Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa jira wiil yar oo bishii Ramadaan la kari waayey. Waanagii meesaashadii uu noo soo qorayey, cadaawadda uu Ciisaha u qabo, waa kuwa xitaa idhi des gymno Ethiopian Rambo 2021, Rambo 2021. Horta sida wararku aan ku helnay, ninkii dhagcamaa la diriray, dacaskiisii buu la wareegay. Waxaa la yidhi sideed magacaaga aad commentaire caynkaasoo kale ugu qortaa oo weliba Cokaar TV ugu tuurtaa? Ninkii waxa uu sameeyey magac kaluu iminka sitaa. Rambo 2021 magac kaluu sitaa oo magacii xasuus baa muxuu
Wuxuu soo qaatay magac la yidhaahdo Keri Mali, Keri Mali.
Keri Mali buu sitaa. War adeer, social media ciraan nagaga soo baxday annaga maa waxana waalis. Okay, ninka
Keri Mali. Bal iisoo tuur magaciisa Keri Mali, imankuu bedeli markuu maqlee hay.
Haddaba ninka yar problemkiisu waa maxay? Ummadda reer Jibuuti ee Ciisaha haddaan u sheegno, waa maxay problemkiisu? Ninkani wuxuu qabay gabadh Ciisa oo ceeleeya oo mamaasana oo Ilaahow haddaad aragtiin quruxdeeda ina dugsiiye. Waxay walaalahayn ninka ina dugsiiye ee commondoga gendarmeriga amba aabaheed odaygii dugsiye ee dibiteega ahaan jiray ayuu ninkani qabi jiray. Ninkani problemkiisu waa maxay? Dacaskiisu waa maxay? Gabadha inuu dacaskeega la wareegu ninkani damcay. Ninkani waa xag inuu daaqadda ka soo dhacu doonayay. Ninkii afkaa fahmaya afahmay. Gabadhan wax kalo ayna garan weyn buu gabadha weydiiyey. Ninka waa nin cilo leh oo buka oo siiga oo maniac. Gabadhii waxay dalbatay furitaan bay dalbatay. Waxay tidhi kulama sii joogayo, waa xaaraan, anu gabadh Ciisaanahay, waxaan aad i weydiinaysidna ma garanayo. Halkii baa ninkii dalaaqadii looga qaaday. Haddaba dhibaatada horta Mamaasan nacaybka uu ka keenay waa taa weeyaan. Gabadhii maanta ayaa qaba. Gabadha haddaa aragtiin isku joog dhexdu intee leeg tahay, quruxda Ilaahay ku manaysay, waad yaabaysa. Gabadhii waxaa qaba nin abtigeeya oo si fiican isku naqaano, saaxiiban nahay, Cali Yaaquub la yidhaahdo, ex ministre de la santéga ahaan jiray yaa gabadhii qaba. Maanta ninkaa Cali Yaaquub baa qaba. Haddaba ninka problemkiisu waa ka xumaanta uu Mamaasan iyo Ciisaha u hayo, waa taa. Okay, iminka ninkan aankiisii uu caddaystay waa Ciise oo dhan buu duulimaad ku yahay dhammaantood. Wallahi been nima sheego, Ciise oo dhan buu duulimaad ku yahay. Xumaan baa haysa, waa sig weeyaan, waa sig.
In yar hakaa dhex galo, ina xumaani buuxisa waxayna tusay. Dhegaysta dadka audience-ka ah. Waxa waarka uu yimid Maraykanka ee uu isdhiibayey, wuxuu la tashaday Bukaacu la tashaday. Waan isdhiibayaa buu yidhi, ee waxaan u baahanahay dad reer Jabuuti oo maxay ahayday aan la sheekaysto oo sida dacwadda aan u geli lahaa, ambulaysa maxay ay qaabili lahaa. Amba waxay ka tiri, waxay u sheegtay inimo badan badan oo Ciise oo jooga Minnesota amba San Diego amba San Francisco amba Dallas amba Atlanta meelaha jooga. Wuxuu yidhi, wacadkiisa ka sheegtay Bukaac, wuxuu yidhi anigu buu yidhi iska daa nin Ciise oon la hadle, salaanta sharcigana kama qaadu yidhi nin Ciise anu afkiisu ka yidhi. Ka waran?
Haddaba xumaantaa waxa gaadhsiiyaan kuu sheegaya. Xumaantaa waxa gaadhsiiya, xumaantaa waxa gaadhsiiya waa gabadhaa tidhi war aniga, war anu gabadh Ciiso islaamaanahay, waxaanaad i weydiinaysa garan maayo, war ani dabada leegama tegay salaamo inagu kala kaxay meesha. Hadalkii haddaa inii saro waa sig.
Waa la wala gartaybe, maxaa waa la wala gartay, waa xaaraami, xaaraami dhale wey.
Waa xaaraami weeyaan. Maantana Maraykankii markii formation loo soo diray iyuu halkaa ku baxsaday. Dacwad baa ku socotaa immigrationka Maraykanka, dacwadda waa loo geenayaa. Ninkan dad badan buu soo laayay, waa khaatil. 18 inamood oo dhallinyaraa oo Ciisaha militeerka isaga dartii uga tegey siduu u cadaadinayo u guumaysanayay. Ma fahatay walaalayaal? Kolkaa qofka waa qofka nuuca caynkaasa, ma fahatay? Ina dugsiyana waxaan leenahay Ilaahay khayraa ku siiya inaadeer baan leenahay. Bagaad ka oroday khaniiskan, ma fahantay? Nin sharaf leh oo wanaagsan oo saaxiibkeeyo Cali Yaaqub la yidhaahdo ayaa gabadhii maanta u dhaxday, ay awlaad u haysaa, way ka nasatay buuqiisii, waswaasnimadiisii, problemkiisii, ciladihiisii. Waa nin siig oo aad u xanuunsan ninkan, aad iyo aad u xanuunsan yahay. Bal kelmaddaa eega, bal kelmaddaa eega inaad jibno Ethiopian. Ilaahay baa inagu dhaariyey. Waxa weeyaan diin ma haysta ninkani, waa nin xanuunsan.
C'est quelqu'un qui est très malade, walaalayaal. Ma fahanteen? Kolkaa dhammaan ummadda Ciisa maxaa weydiisanaya? Ninkaa meeshaad ku aragtiin dacaskiisa la wareega. Ninkaasi waa dhagarqabe, dad badan buu laayay, inama yaroo badan oo dhalinyara oo Ciise ayaa dartii militeerka uga tegey oo bishaarkiisii u waayey. Raabo 2021 waxaan ku yidhi ummaddan waa in lagaa qabtaa, cadow baa tahay. Baro, maxaad ku beerin ninkan aragkiisa?
Anigu waxaan ku biirinayaa horta ninkan waa nin Yabani ah, Yabani. Waan wada sheekaysanay anu ninkan.
Yamani ma
Hooyaday waa Suudaaniyad buu aniga iga yidhi, laakiin waa Yabaniyad weyn hooyadii.
Yamani ma
Haba yaraatee meel uu Canfar ka soo galo ninkan male. Canfar hadda meel uu ka soo galo male. Mala waxaa malaya awowgii islaantii dhashaa malaa Canfareeda, Canfar, laakiin laanan la hubin, ma garani. Ninkani waa Canfartii Yaban, waa xagmidii Yaban ka soo baxday ee kalluumaysatada ahayd. Awowgood magaalada Ubuk buu degay. Xaggaa waa la soo dhaweeyey, Canfartii baa soo dhaweysay. Odayga Cali Xasan waan garanaya anu markuu booliiska, been maha, intii Yaasiin, Allah yarxama, Yaasiin yaaba uuna qaban hogaanka booliiska, ninkaabaa haysan jiray ee gumaysigii. Wuxuu askartiisu ahaan jirtay askar dhar cadcad xidhan. Caasho Cali baan ugu yeedhi jirnay waagii gumaysiga, been ma. Caasho Cali ayaan ugu yeedhinay booliiska markuu Cali Xasan xakumayay. Cali Xasan wuxuu ahaa ninkii maxay hablaha Ciisaha amba hablaha Soomaaliyeed komisariyaaga dhexdiisa ninka marka caskarta ah ee badowda ah ee Canfarta ah ee badowda ee Faransiisku uu soo qoran jiray, uu ariga ka soo qaban jiray, ku fiyoolan jiray intuu hablaha Ciisaha amba hablaha Soomaalida dariiqa laga soo qabto komisariyaga dhexdiisa. Anu waan garanaya anigoo yar markayna soo qaqabtaan hablaha la soo qabta halkaa bay ku fiyoolan jireen anagoo arkaya. Ay humiliation total. Cali Xasan tuug, tuug dhalay, tuug baa dhalay, baataara baa dhalay, kanna waa baataar weeyaan. Marka Jabuuti dambood cag soo saartid ina Cali Xasanow, waxaan kuu sheegayaa, waxaan heedhe waxa uu anuu afkayga ma soo marin kare uu sheegaya ina guulaan hadday run tahay. Wax weeyaan qoomaluudo badan baa ka buuxa Maraykanka, maasha Allah. Meeshii jannada qoomaluudadaa timiday, jannadii qoomaluudada ayaa timiday. Ina Cali Xasanow, ha ku deeqda haddaba taasi ha ku deeqdo. Jabuuti dambe oo lacagta soo saartay waa kaa xaaraantii nebigu xarimay, xaaraantii nebigu xarimay bay kaa tahay ina Cali Xasanow. Daboolay oo dabooluhu dhalay magaalada San Francisco iyo jannadii qoomaluudka, qoomaluud yahow, jannadii qoomaluudka ayaa timiday, ha ku deeqda waa taas. Soo ma garin? Ilaahay baa gabadhayadiina kaa furtay, Ilaahay baa askartaydiina kaa furatay, Ilaahay baa naga soo furtay oo magaaladii caasimadii qoomaluudka ku keenay, halkii aad ku fiicnayd ee weligaaba aad ku fiicnaan lahayd ee aad ku habboonayd baa timiday. Ilaahay baa dadkii muslimkaa kaa soo dhex saaray qoomaluud yahow. Soo garanaysid qoomaluud, qoomaluud, qof Ciise amba qof soka.
Adaa ku wata baro Ninkani iyo Sug Cabdiraxiin investigation aan sameeyey oo maaragtay Carab reer Jabuuti, Carabtii reer Jabuuti oo asxaabta ee magaalada ila degan baan waraystay.
yar baa ku biirinaya.
Waxay ii soo xaqiijiyeen ninkan inuu depressive yahay, uu depression qaado, kaniina kusoo socdo, oo maaragtay markii shaqada uu kasoo bixi waayey shaqadiisii ee naagta laga qaatay, depression baa ku dhacay. Naagtu markii ka tagtay lagama qaadina, way ka tagtay. Ninka Cali Yaquub bay iyo Ilaahay u qoray oo iska guursaday naagtii, yuu depression qaaday ninkani, depressive buu noqday, shaqadii buu wadi kari waayey, dibadda lasoo dhigaa la yidhi, waa lasoo eriyey. Marka stage buu ayuu aabihii waxbaa dhex ayaad adoo dhex ororday Zakariya, waxaa la yidhi stage baan u diraynaa. Stagekii ayaa loo soo diray ninkan. Waxaa lagu khasaariyey lacago badan baa lagu khasaariyey. Waxaa loo diray Jarmalka loo diray, waxaa loo diray Autriche baa loo diray, liigu yiri warkoo dhan waa laysiiyey. Inamada Carabtan kuu sheegayaan waraystay baa siiyey. In Maraykanka dhowr goor buu yimidaa la yidhi, sipa inuu markii labaad yahay, markii koowaad yahay. Anyway, lacag badan bay dowladdu ninkan ku khasaarisay si loo formeeyo oo maaragtay looga dhigo militaire. Okay, lacagtii lagu khasaariyey abaalkii gudi maayo. Dadkii lacagta ku khasaariyey ee Ciise, dee dowladda Ciisaha ee meesha taagan waa dowlad Ciisaha weeyaan, cid kale kuma taliso. Ina Cumar inkastoo aan mucaarad ku noon kasoo horjeedno, laakiin waa nin Ciisa, dowladduna waa dowlad Ciisa weeyaan. Inkasta maaragtay de maaragtay haddana loo wada dhan yahay dowladda, waxaa lagu de magacaabaa waa dowlad Ciisa la yidhahdaa.
Right, okay. Ninkaa lacagta intaa laga ku khasaarinay ee lagu khasaariyey, dowladdu ku khasaarisay, ee Ciisuu ku khasaariyey, ayuu kula soo jeestay oo Ciisihii ku leeyahay waan leynayaa, xabad xabad baan u leynayaa, je vais massacrer tous les Issa, oo kolba qoris kusoo tatafsiiraya, maaragtay, isagoo sitaa, isagoo entraînement ciyaaraya. War waxaas hawshaasi Jabuuti kama soconaysa, libax ku sheegno. Nin walba Jabuuti wuxuu iska sitaa afqarbun, waxa la yidhahdaa afqarbunta, soo ma fahmaysiin?
Maya, dareen baa
Ayuu nin walba iska sitaa Jabuuti. Ninka isku waalaba afqarbunta waa afka loo gelinayaa kowdhay. Markaa ninka waa nin iska depressifa. Bisha Ramadaan annaga programaan iska wadanay, meelaan ka hadlaynay, objectifyaan iska lahayn, ayuu ninkaasi afka nala soo galay. Markii ugu horreysuu réseaux sociaux soo galay ninkani, wuxuu atakeeyey Fatxiye Bukaaco Muuse, Fatxiye Muuse Bukaaco wuxuu atakeeyey oo ilaa aabaheed caayey. Waa tii Fatxiye Bukaaco usoo jawaabtay, bare adigu kusoo atakeeyey.
Si fiican.
Saciid Kartiiluu atakeeyey, uu xitaa koon ku sheegay, uu yiri waa koon weeyaan kaasi. Baleeg raggaasi cid annaga ninkaasi aan afka la galnay maaha. Bilowgii lamaba sheekaysan ba annaku, isagaana soo ataaga nagu soo qaaday. Kow, wuu markuu anigu soo maray, Saciid soo maray, uu Fatxiye Bukaaca soo maray, Cokaan buu kusoo dambeeyey. Cokaan wuxuu
Wuxuu noo ataakeynaya, maad garanaysaa? Wuxuu noo ataakeynaya, waa dabarkaale, waa ka dhacami.
Maxaad noo
Wax kale ma ka dhacami buu u dhimanaya, uu difaacaya.
U dhimanaya. Kolka anu sheekadiisa in yar haddaan kusii noqdo, ina dugsiye haddaba gabadhan ina dugsiye ee ninkani waa siinka uu ka qaaday ee uu ku xanuustay ee problematiga uu ku noqday, depressiveka ku noqday. Maxaa dhacay haddaba, walaalayaal? Waxaa dhacay gabadhii inay dariiq mari kari weydo, inay wax soo iibsan kari weydo, inay asxaabteeda raaci kari weydo, meel u casho tegi weydo, inay caroos tegi weydo, in gabadhii meel loo soo anfiteen waayo, meesh war kaniifkii buu kaga daba hari waayo weliba.
Hinaase.
Khaniisnimada ma fahanta? Wuxuu ku darsaday waswaasnimuu ku darsaday.
Hinaas.
Hinaaso ku darsaday. Gabadhana waa gabadh wax dhigatay, maasha Allah, oo wax baratay, ma fahantay? Ya way ka nafisi kari weyday. Nacdi waswaas alkhanaas maaragtay waxaa iska ogtahay. Laakiin hay-adaha xuquuqal insaanka ee gaalada ee Jibuuti caawiyo, Jibuuti jooga, ayay waraaqada u qortaan. Waxaa la yidhahdaa waa nala takooraa, sidaa baa naloo galaa, sida baa naloo galaa. Hay-ado waxaa jira daafaca ayaa jira. Bal waa kaas Cumar Cali Xasanow, ilaahow magacii baan sheegay. Ururka créationgiisi kamid ma hayd mise ma hayn? Haddaba walaali, waxbaa inii sheegay. Waa berye Ramadaan, ya waa berye Ramadaane. Waxa inii macneeyo raggan daboolayaashu waa passive iyo active baa jira. Ninkan haddaba wuxuu yahay nii sheegay waa active weeyaan. Passivekuna waa ka daboolahe loo tago, isagu waa active oo dooniya arkay reer iyo waxbuu iska lahaa. Kolka waxa weeyaan ninkan waa ninka caynkaasi saa u buka ee 30-kaa cishay beryaha barakeysan aan iska kar lahayn. Walaalayaal, waxaaba Ciise maxaa bal kelmadda uu soo qoray eega. Jimno Ethiopian buu soo qoray. Xumaanta uu hayo iyo ciilka iyo carada ku jirta ninkaabaa inii sheegaya. Imise isaga lamida oo xagmiya oo Jabuuti jooga yaa caynkaa ka waran? Imisay ku yihiin? Waa wada sig, way wada xanuunsanayaan. Hadday occasion kugu helaan amba fursad hadday kugu helaan, danaakiladay soo raacayaano dacaskaagay la wareegayaan. Walaalayaal, imise isaga lamida oo xanuunsan baa jira? Ma fahanta, walaalayaal?
Waxaa ku yara darayaa in yar inagoo iga raalli ah. Cumar Cali Xasan hadduu daboolo yahay iyo hadduu qomalud yahay, saaxiibow, maanta caasimadeedii baad joogtaa koodhe. Maalin fiicanna Ilaahay uu naga kaa soo saaray shayga sharkaaga iyo shaydaankaaga koodhe. Waxaase kuu sheegaya, kuu xaqiijinaya, waxaan kuu sheegayaa oon kuu xaqiijinaya, Cumar Cali Xasan ka dhacami weligii madaxweyne noqon maayo. Adiguna weligaa Jabuuti cagta saari maysid haddii toole. Waa ballanaan kuu qaadayno. Dhegayso, dhagaa fur, ishaa fur, arag. Waxaan ku leeyahay anu Jabuuti dadkii lahaa ayaa maxay gacantooda ku qabsan doona, Ciise weynaa gacantooda ku qabsan doona. Waxaan dhisaynaa dowlad Ciise wax la yidhaahdo oo ay matilaan 12-kii odaya Ciise, 44-kii gande iyo guddida ahayd ogaaskoogii. Ra'iisul wasaare aan samayn doonana waxa way nin Ciise u noqonaya. 12-ka odaya Ciise ayaa isku bedeli doona kursiga. Xaaraantii Nebiga xaramay ka tahay cid kale oo soo cagta soo saarta.
Kuraasidan bilaashkee aan cid kasta siinaynay, cusbayahan iyo canfar iyo balayaan sidaynana waan soo qaadanaynaa, ciisaan u qaybinaynaa. Marka waxaan ku leenahay dowlad ciisoo taama baanan kasoo dhisaynaa meesha. Soo garamaysid? Bal waxaad samayn kartid Cumar Cali Xasanow iyo Dabarkaalow iyo maxay ahayday Kadhacamiyow, raggiina caarcaaranay jagaaftiina laafta lahaayow, waan wala ognaa inaad isku xidhiidhsantihiin. Bal waxaad samayn kartiin sameeya. Caawiya berriba diyaar baan inin lahay. Nous vous attendons de pied ferme. Venez voir, venez nous voir, on va vous répondre. Voilà.
Marka waxa weeyaan yarkan problem waxaa iska haystaa, maaragtay, problem mental baa haystaa, dawooyin buu qaataa. Waxaan leenahay waxaan kaga baxaynaa sheekadiisa, kusii dheeraan mayno. Dawooyinkaaga iska qaado, idib iskaga fadhi dhulka. Xitaa waxaa nagu maqalaa cafartii aad ratisaashka ku samaysay noorkeed laysay baa xitaa kugu soo maqan.
Maxamed Jitayo ikaadi, Maxamed Jitayo ikaadi. Arrin kalea laysoo konfirmeeyey. Cumar Cali Xasano waa berye ciideede. Arrinkaa haddaad diidid, anu de ku garan maayo, adaana raadsaday soo maahin. Dacaskaaga weli la wareegaa si sharci. Horta intaa xabadaana waan kugu beernaya. Haddaa laysoo sheegay, waxaa jiray nin baa jiray directeur adjoint ka haa seesta Bulcawsta oo carabaa jiray. Ninkaay khaniis buu ahaa. Ciyaalka yara iskoolka ayuu midba maalin la hadhayey, birooguu la gelayay, caagad saliidoo intaa leeg baa tahlay meesha, ma fahatay? Ninkii seegose ku qaracdaba wiil yar baa qarxiya maalin haf iyo goo. Ninkii jaadaarkiiba qaado kabood baa la geeyey. Cali Xasan ninkii wuxuu ahaa intuu kaxaystay aabihii, ninkii intervention dheer u galay oo ninkii lasoo sii daayay. War qofka noocaasaa tahay, war daboolaa tahay, war homosexual baa tahay, maxaa dalka?
Ileen tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug. Bulshoy, tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug. Dadkiisa tuugu kama naxo, tagyara halliitilo tukuba midkii haysta wutuqan tuqeeya. Dadkiisa tuugu kama naxo, tagyara halliitilo tukuba midkii haysta wutuqan tuqeeya. Tubta toosaniyo tobiya mamaro fiican, toosaniyo tobiya mamaro fiican. Afkuusamo ka tabiya, urkuu timo ku leeyahay. Afkuusamo ka tabiya, urkuu timo ku leeyahay. Tabco iyo khiyaamiyo takhasuskiisu waa xumo.